Deeqo Cali Ibraahim, qabiilkaaga ii sheeg.
Gaal Jecel.
Gaal Jecel.
Mm.
Ma caloofi baad tahay, ma caafiyaad tahay, ma barsanaad tahay, ma doqon diidaad tahay, ma absamaad tahay?
May, bees baan ahay.
Beesaad tahay.
Mm.
Xaggee joogtaa?
Jarmalka.
Okay. Kiiskaaga muxuu yahay?
Kiiskayga waxa weeyaan nin xabad igu dhuftay.
Ya?
Nin xabad igu dhuftay.
Adiga kugu dhiftay?
Haa.
Bismillaahi raxmaan. Nin adi xabad bash kugu siiyey?
Xabad buu igu dhuftay, haa.
Magaciisa?
Cabdirasaaq Saalax Cabdilaahi.
Yuu yahay?
Isaaq.
Yuu ka yahay Isaaq?
Garxajis.
Garxajisna?
Habar Yunis.
Xaguu joogaa?
Jarmalkuu joogaa hadda.
Magaalo ka degan yahay?
Rheinland Pfalz.
Ya?
Ma hubo, laakiin Rheinland Pfalz buu degan yahay baa maqlay. Gobolka Rheinland Pfalz.
Waa aqaanaa. Okay. Sawirkiisa aaw?
Way haysaa soo soy.
Telefonkiisa aaw?
Waa u dira, waa u dira, waa u dira, waa kuu soo dira.
Telefonkiisa aaw?
Waa kuu soo dira.
Ma ninkaana?
Waa isaga, haa.
Okay. Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi baa la dhahaa miya?
Haa.
Oo nambar Kenyaha wataay?
Haa.
Ya?
Nambar Kenyaanu wataa, haa.
Ma hadda dhow yimid?
Haa, 3 sano joogaa meelaha.
Asalaamu calaykum. Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi, see tahay? Ma fiican tahay? Nin la Daari Cali Sugo kula hadlayo. Waxaa ila joogta gabadh la yidhaahdo Deeqo Cali Ibraahim, mataqaanaa? Ya? Waxay tiri ninka la yidhahdo Cabdirasaaq Saalax Cabdullaahi yaa xabad ugu dhiftay. Marka xaq waxa uu leedahay inaan adnaku soo waco oo xaggaaga aan dhegeysto. Ma inaan private kugula hadla artaa mise inaan public kugula hadla artaa? Ma inaan si private kula hadla artaa mise si public inaan kula hadla artaa?
Niba markii soo wacto meel baan joogay.
Ya?
Meel baan joogay markaas.
Su-aashaan ku weydiiyo horta, ma private artaa in arrintaan aa uga jawaabto mise public artaa inaa uga jawaabto?
Maya.
Maxaa rabtaa? Okay. Haye, iga sheekay sow Suu mataqaanaa uu kuu dilay?
Daahir, isweynee si ninka loo arko si fiican.
Ay u kaadi habar. Cabdirasaaq suu kuu dilay iga sheekay.
Ah, Burcaan jooga 2005-tii bay ahayd. Dan xaafaddu iigu yimi, xaafadda habrartay, guriga habrartay baan jooga xataa.
Haye.
Gurigu iigu yimi, guriga markuu iigu yimi bastoolad buu sitay. Markaa bastooladii buu wuu fadhiyay, anna waan taagnaa, wuu igula saas ugu soo Waysan ha reason ma jirin, dagaal ma jirin, waxba ma jirin, buuq ma jirin.
Waa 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 Burco.
Sabab markaa bastoolad xataa anigu ma garanayo sababta uu iigu soo taagay bastoolada iigu soo fiiqay, ma garanayo.
Kow.
Xabadda oo igu dhacday, markay igu dhacday bastooladda igu dhacday, wuu iga cararay.
Right.
Wuu iga tegey. Waxaa lasoo qabtay adeerkii, Allah u naxariistay, dad ugu dhow, Asad Libaax Ciije, aabihii.
Asad.
Libaax Ciije.
Haye.
Adigu sidii ninkii inan baan u dhalay, sidii baa isku maxay ahayday xaas ugu noqday, aan inan ugu dhalay. 20 sano wixii aan la aamusnaa, Daahiro, maanta waxa isoo kiciyey waxay tahay ee ugu badan maanta naafo 50% waxa ahayd bihindid ood garanaysaa ama ii sheeg stable garyo magla-aan baan ku dhintay. Aan dhinta ma xumee, 25-ta sanadkan aan ku jirno wuxuu taagan yahay ku shilin bay taagneed xabaddaa kugu dila, waxaan kaa rabaa lacagteedii waa $10.
Disable ataad miya adiga?
Haa, disable baan ahay.
Okay. Marka adiga Jarmalkaa joogtaa, isagana Jarmalkuu joogaa. Maan looyar kuu qabano, maxkamad la aadid, maxaa dhiboo jirtaas?
Taasaa fududba.
Ya.
Taasaa ka fudud, taasaa doonayaa. Marka waxaan u baahanahay nambarkii Kenya waa kaas, baasaboorkiisa iyo magacuu ku jooga Jarmal baan u baahanahay.
Ha, okay.
Gacantaba tusi iyo xabad meesha kaaga dhacday u sheeg.
Xabadda meesha igaga dhacda waa halkan, ma tusi karaa cawradeeda xoogaa.
Maya, gacantaan ka wadaa, saas gacanta labisaan ka wadaa.
Gacanta way qalashantaa.
Markuu soo laabto tusi.
Waxaana kartaa marka baasaboorka iyo magaca uu ku joogo Germany. Waxaa kaloo ku siinayaa baasaboorka iyo magaca uu ku haysto Kenya.
Haa, kaasuu ku joogaa halkanna uu kusoo duulay.
Okay. Saa ugu jiro. One minute.
Sheekadii uga sheekeey aad uga soo fakatay Jarmalka ku timid kaaga daba yimid.
Sheekadan waa waxyaabaha halkan i keenay bartan right now ee qofka Ya.
Codkaaga u gaabtay. Meesha taleefonka gacanta ka qaad, codka waa gaabta xoogaa. Haa, dhab waa hadda sii.
Hadda may maqashaa?
Kaliir hadda lagu maqlaa.
Hadda.
Ka sheekay sida kusoo baxsatay, siduu kaaga daba yimid waxa.
Wadankii baan uga soo tahriibay, waxaan imi Jarmal baan soo galay. Qof baaba ilan kaa daba hadhee. Jarmal intuu igaga daba yimi buu gobolkan degnaa igaga daba yimi haddana misana markaasuu ii soo hanjabayaa. Horta ani waxaan aaminsanay soo sooyay xaqayga inuu ninkan keenay bartan, ma fahantay?
Nacam.
Waayo qof intuu ku dilay, kugu soo ciilay, ilma u dhashay, ilmihii kugu abiyuusay, kugu diray, kaa qaatay adigoo hooyo oo caanahaagu da'ayaan oo naaskaaga caana ka da'ayaan, xanuunkay leedahay hooyo kastaa dareemi karta, ma fahantay? Oo awood kuu sheegtay.
Waan ku dhegeysanaa, ku soco.
Daahir baan sugaa.
Hal mar waxaan kusoo wadaa baasaboorka aan ku hagaajinaya.
Okay.
Wax documenti wax alaala ku haysto.
Daahir, wax ma dhihi karaa? Wax ma dhihi karaa hal mar?
Ah.
Abaayo, waxaan dhihi lahaa 25 sanaba haddii aa maaragtay abaayo isku dulqaadatay oo aa cafisay, ma iska dhaaftay asaga dhanbo. Ana saasaan ku dhihi lahaa, Ilaahay ku daysid.
Ma ogtahay abaayo, maxay ahayday, awal anigu waxaan u samrayay ilmahayga, ma fahantay? Nabarkaagana maalin kasta haddii inta qolofta laga qaado cusbo la mariyo waa xanuun, ma garanaysaa? Aniga lama noolaan karo 20 iyo intaas sano waan la noolaa, laakiin hadda no more, way iiga dhamaatay xanuunka inaan la sii noolaado. Maalin walba boogteeda la damqiyo ma awoodo, ma fahantay?
Hadda ilmahaaga yara aawa, abaaye? Ilmaha
Wuu igu diray, sidaa haystaa.
Labaatan meeqa jir waay hadda?
Waa gabar weyn, 19 jir weeyaan.
Jarmal may la kula nooshaa?
Burcay joogtaa.
Gabadhaada magaceed?
Lucky.
La kacayo.
Lucky Cabdirasaaq.
Ninka Habar Yoonsuu ka yahay?
Muuse Ismaaciil.
Waa la helaa Muuse Ismaaciil yahay. Waa reer Garweyn wey. Waaya.
Haa, Galweyn.
Reer Garweyn wey. Waayahay. Marka ani waxa igu timid kaliya waxaa weeye inaan kuu keeno dukumentiga uu ku joogo Germany, dukumentiga Kenya uu ku haystay, labadaasna Brito saacaddan oo kale diyaar iga yihiin. Ma wax kale iga baanta?
Waad mahadsantahay.
Ya.
Daahir. Aad baad
Gacanta tusi, gacanta maxaa kaaga dhacay? Tusi gacanta.
Gacanta waa disable.
Ah, gacantaada ma shaqaynaysa, xabada ku dhacday.
No, boqolkiiba gacanteedu bataatan maba shaqaynaysaba. Gacanta laba neerf baa mara. Gaboosaa lee geeyey, Daahirow. Gaboose markii lee geeyey wuxuu igu yiri gacantaada laba neerf baa mara, labadii neerfna way go-een, ma shaqaynayaan. Jarmal baan imi, Jarmal siduu Gaboose igu yidhi bay igu yidhaahdeen laba neerf baa mara, mana shaqayn karaan, lamana xidhiidhin karo.
Okay, lawyer qabsanaysaa. Waxaa yaan u dhihin cafi qofka hadduu ku curiyaan shadar hadduu
Sharciga way sheegtay inuu ninkeedii soo dilo, way isku dhiibta, sharcigana way ku qaadatay. Ugu dar Daahir.
Haa, sharci asiilana baan haystaa, waxaan ku qaatay asiilanka ina maxay ahayd xabaddan igu taala.
Meel kastuu aado, meel walbuu aado waa soo qabanaya Germany.
Haa.
Meel kastuu aado. Ha, marka waa ku keenaya, anaa ku keenaya berito saacaddan oo kale dib naftu gaashaabeen dambe iimow anoo magacii iyo wixii oo dhan ku hayo ay adii imaana dul helaa.
Mahadsan.
Hadalka aan kugu daray, Daahirow, gabadhan waxay hadda lasoo laba kacleys waxaa ka mid ah haba number buu usoo qaadanaya, wuu caynaya mogta xabadii lacagteedii
Haa.
Asagoo nambaraa soo dir, ii soo dir nambar
soo celi.
Haye.
kastoo kala soo xiriiro aniga ii soo dir, kuwa booliiska u sheegaya u gudbinaynaa.
Haye. Nambar Jarmal hayaa hadda.
Assalaamu calaykum. Ha ya.
Waay, nambar Jarmala.
Wax kasto, meel kasto, nambar kasto, dal kasto kaa soo waco ii soo dir adi, aniga taasna kaaga filan. Haye.
Ku hala. Haye.
Assalaamu calaykum.